Kismaayo oo ku taalla badweynta Hindiya, islamarkaasina kulansatay khayraadka badda, xoolaha iyo beeraha, hadda waxay ku naaloonaysaa dadaalkii lagu bixiyey in dhabarka laga jabiyo argagixisada. Magaaladan oo ah mid xilligan haysata fursado badan oo qaab nololeedka bulshada wax looga bedeli karo. Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha dowladda Jubbaland, Sarreeyegaas Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, ayaa waxa uu sheegay in dadaalkan iyo horumarkan uu ku yimid wada shaqaynta laamaha amniga iyo bulshada magaaladan.
Horta Jubbaland qaabka amniga ay u tahay waa qaab ciidanka iyo bulshada iyo mas-uuliyadda intaba ay isku xiran tahay.
Ganacsiga magaalada ayaa laga dareemayaa horumar aada u ballaaran. Ganacsato muddo dalka dibaddiisa maalgelinayay ayaa xilligan waxa ay go'aansadeen in deegaankooda dib ay u soo maalgashtaan, taas oo keentay amniga xilligan ka jira Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada iyo dadka magaalada oo ka warbixinaya horumarka xilligan ka jira deegaanadooda.
Ani magac Cabdulaahi Mukhtaar Cali, kusoo dhawaada Gaxsan Supermarket. Magaalada waxaan kusoo sameeyay horumar caadi caadi.
Horumaro wanaagsan oo noo muuqdo, laamiyada noola hagaajiye, noola qurxiye, wax badanaa ka mid kowdhi aan la soo koobi karin.
Magaalada Kismaayo oo xilligan fariisin u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland waxaa laga dareemayaa horumar aada u ballaaran oo isugu jira dhismayaasha wadooyinka, horumarka ganacsiga, amniga oo xilligan la isku halleyn karo magaalada. Siraajisha Isaaq, Warbaahinta Qaranka.
Haddii ay jiraan xubno ka tirsan Al-Shabaab, fadlan ka caawi inay ka faa'iidaystaan barnaamijka qaran ee dhaqan celinta si ay u helaan waxbarasho, caafimaad iyo xirfad ay ku shaqo tagaan. Fadlan la xiriir lambarka gaaban ee 9999.